Dhulbaante ahayn ma lihid. Nacalla iyaga iyo hooyadoodba ku yaal. Naayaa, naf iyo maal baanu haddaan Majeerteena naayaa inii hurnay Dhulbahantow. Dhegaysta, kuwaa lugaha noola, kuwaa gacmaha noola, kuwaa naafaa, kuwaanu qabriyada ku guran, kuwaa jeelal u galay, maxaabiis dhaawaca jeelal u galay. Ma fahmaysaa? Abaalka yaga intaad duudubteen baa qashinka ku dadhay. Annaguna kiina intaanu duuduubno baanu suuliga ku ridaynaa. Idinku qashinka la daawanaya ku riday. Suma wallahi suuligan ku ridaynaa, suuliga baan xaarka iyo qashinka, kaadida iyo xaarka idinku daraynaa. Annagu mir abaalaba deynima hayno. Mir abaala baanu kuumaayo Dhulbahante, mir abaala aanu kuumaayo haddaan Majeerteenahay. Haddabaa iga sugin abaalaa ii gashay maba garanayaba. Sanadkama soo wareegin, Dani baa ku dhawaaqay laba duul walaalaa ama laba walaalaa maamul goboleed waa yeelan ka dhah. Waa ujeedaa Xasan busaa u leefleefaya. Xasan oo dowladiisa sii dhacayso firdhiyo aadu moodo baan ku idhi curi bislaaday baa Xamar ka dejiye. Markaasuu ku ceeboobo oo yiri Dani kusoo fadhiiso. Anuu shirarka ah dameero iyo riyo farfadhiyaa nin tagi maaye adeer, daylada ma baahnin. Markaasuu maanta jaahwareersan yahay oo Firdhiya wuxuu ka qadaynayaa guriga Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire Abgaal waa nin Maxamuud Saleebaana, leefleef kaagama baahna, qoora salaxna kaagama baahna. Garawana sidaad u iman lahayd baa Fiima Naasreeray la rabaa. Suma wallaahi Garawa haddaa cag soo dhigato, cag haddaad soo dhigato, anaanu dhalan ciiddeedana anigaan lahayn. Haddaanan kugu dhex karamaashin oo magaca Dani kaa tumin oo magaca Maxamuud Saleebaan kaa garaacin, naagtii la yaqaanay maahi fiimaay. Ciiddan anaa iska leh. Laba qarood baa adduunka ka degtaa. Lascaanood waa laba qar saasay u kala lulataa. Alla kajeed wey. Badi ma lihid, doo meelay dooni kugu soo xirato ma lihid, meel wax kaaga soo xoroodaan ma lihid. Eero go-an baa ku jira. Isaaqna waxaan u ballaqayaa baan ku yidhi ilaa Ceel Daahir, ilaa iyo Baran, ilaa iyo Ceerigaabo. Allah ku dhalay, halkaasay ka soo galayaan. Isaaq iyo Puntland waa saaxiib, waana inii midowna. Yuhuud baa tii Falastiin ah, Falastiin dhaleen, nacallaa idin dhalay. Annagii baaba Dani ka soo xirateenba sanad bayadoo ka soo wareegan baaba Xasan Sheekho dabadhaqa xun u noqote. Haddaanan annaguna wixii idin lidi idinku dabadhaqa u noqon, dhiladii ina dhashay hooyadin baana wasiyay Falastiin. Siciidanina qori salaaxi nagama rabo. Dani madaxweynaha Soomaaliya way nina ka
Calankii baa la bedelay, calanka Khaatumo ha la bedelo. Oo waxa weeye marka horeba calanka Puntland calan ay ka koobiyeysteen reerkaas yar wateen, calan caadiya maysa wadan. Meel ay dowlad iyo maamul ku yihiinna maanan arag anagu. Waxa weeye adeer, wax macnaan la imaada. Calan baa la bedelayaa. Dhibkii aad Puntland ku hayseen ba anaga noola tagteen. Meeshaas dhib lagama ogola. Haddii calanka Khaatumo la bedelaya, nin kasta nin ka dhintay loo soo celiyo. Dadkan baa sheegay, odayaashan garaadada sheeganaya iyo cuqaashan iyo dadkan yaacay daba dhilifka. Awalba daba dhilifka ma weynaataan. Jifi xunoo laagaaba intaa noo daba socotaan anaga. Qof kasta qof ka dhintay ha loo soo celiyo. 800 oo wiil baa dhintaye, kumanaana waa dhaawacantay. Ha loo soo celiyo qof kasta dhaawiciisii iyo meydkiisii, qofkii oo nool hala soo celiyo. Nacalayn dhalay walbaata muddaa inii sheegaya, guri aan laga dhiman ma lahan, guri aan dadka dhimanna ma lahan. Qof kasta waa inuu qof kasta soo celiya. Sideedaba anaga Khaato waxaa nala leh waxa weeye waa Fuqushin iyo Madhibaan Garaad. Ciddi kale waxa weye dabada laad laga gelinaya. Calan baan la bedelayn, wax kalan la samaynayn. Adeer, waxaa meesha la imaan ka dhan la imaado. Xeeb baan la nimi, xeeb ma rabno anagu, xeeb ma rabno anagu. Wadeekoo badla-aan bay joogaan dhulka, Mareexaanku badla-aan bay joogaan. Waxaweye caalamka badla-aan waa la wada joogaa, Samaroombo badla-aan bay joogtaa. Wax naga galay bad xun ah aan waxa weeye aan cidiba ka soo degin oo marna Somaliland dooyo ka qafaalanayso marna.